Waa in salaam daawayaal, waxaan rabaa ciyaarta weyn ee Manchester Derby inaan dabcan marka la fiiriyo wax ka dhaho. Ciyaarta saacad iyo wax yar ayaa ka dhiman. Saaxiibada YouTube-ka ayaan rabaa ka hor intaysan ciyaarta daawanin waxyaabaha ugu waaweyn horta rekoor ahaan laga qoray kulankan inay ogaadaan oo waqtigan BBC da ay aada u daawacayso. Xogta ciyaartan ayaan rabaa inaan idinka daba gaarsiiyo, laakiin xogta intaan guda gelin, saaxiibada waxaan ka codsanaya inay dabcan barteen YouTube-ka ee subscribe inoo saaraan, islamarkaana gaarsiiyaan wadadii 4000 aan ku gaari lahayn ayaan dabcan marka la fiiriyo aad ugu dhownahay na gaarsiiye. Aad waa mahadsantihiin. Ciyaarta weyn ee Manchester Derby waxaa caawa oo kale aan fiicnaan lahayd in uu joogo Erling Haaland, maadaama uu yahay gacanta koowaad ee Manchester City, laakiin labada koox jaawareeri ku jiraan oo Manchester City xaaladeeda ma fiicno. Waa ogtihiin in booska afraad xataa allow yaana sii ay ka taagan tahay. Sidoo kale Manchester Unitedna xaaladeeda ka sheekee male oo booska dabcan 10 iyo maazaada lagu sugan yahay. Marka xaaladda labada koox aaday xun tahay, xilli aan barwaaqo ahayn ayuuna kulankan marka la fiiriyo kusoo aaday. Waxaan rabaa marka inaan idin wadaago waxyaabaha wargeysada ee dabcan qorayaan, gaar ahaan BBC da oo focuska marka la fiiriyo saarta ciyaar walba oo marka la fiiriyo weyn horyaalka Ingiriiska laga ciyaaraya, xog ahaan waxyaabaha loo daawacayo. Manchester United ayaa markii ugu horreysay waxay isku dayeysaa inay dabcan guuldaro ka fogaato laba kulan oo xiriira tan iyo 2019, 2020-kii. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ciyaartan marka la fiiriyo ee khuseeya ee la qoraya waxaa ka mid ah naadiga Manchester City sagaalkii kulan ee away Old Trafford ee marka la fiiriyo ku ciyaaraan kooxda tababare Pep Guardiola natiijo wanaagsan marka la fiiriyo oo natiijo wanaagsan ayay dabcan marka la fiiriyo haystaan. Sidoo kale Man United 13 kulan ay khasaareen kulamada Premier League seasonkan, waana markeedu ugu xumaatan iyo markii 14 kulan hadda ka hor ay khasaareen. Sidoo kale Manchester United 10 kulan ayay ku fashilmeen inay wax gool dhaliyaan 30 game oo la ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waana xogaha ugu weyn ee ciyaartan waqtigan marka la fiiriyo laga daawacayo. Waxyaabaha kale ee kulankan quseeya waxaa ka mid ah Manchester City 14 kulan ay guuleysteen markii la joogo bisha Abriil, waana koox marka la fiiriyo ku fiican inay guul gaaraan bishan oo kale, isla markaana dabcan ah koox aad u xoogan. Waxyaabaha kale ee ciyaartan la xiriira waxaa ka mid ah lix khasaare ayaa soo gaartay 11-kii kulan ee lasoo dhaafay awey iyo kooxdan aadaan, labay guuleysatay, saddexna waxay galeen dabcan marka la fiiriyo bareejo, waana in ka badan 37 kulan oo ay City ciyaartay wax aan soo gaarin ayaa dabcan ku dhacay. Waxyaabaha kale ee la qoray ee kulankan waxaa ka mid ah Savinho waxau noqon doonaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu dhalanta yar, kaasi oo marka la fiiriyo sameeyey inuu gool caawiyo kulamo xiriir oo English Premier League xilli uusan weli gaarin 21 sano. Rekoorkan waxaa haysta ninkii la yidhaahdo Trent Alexander-Arnold oo dabcan Liverpool ka tirsan, kaasi oo 12 kulan caawiyey 2018, 2019-kii. Horena waxaa usii haystay Cesc Fabregas oo Arsenal dabcan u ciyaari jiray. Waxaana rekoorkan uu sameeyey xilli dabcan ciyaartoogan uu 21 jir naqan 17 gool oo caawiyey 2007, 2008-dii. Sidoo kale Omar Marmoush, saxiix cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaa waxa uu sameeyey inuu shan gool dabcan marka la fiiriyo uu asaga uu dhaliyo shantii game ee lasoo dhaafay garoonka Etihad Stadium la joogo, laakiin caawa ama galabta lama joogo garoonka Etihad Stadium oo Old Trafford ayaa dabcan lagu ciyaari doonaa. Si kastaba ahaatee ogeysiiska ciyaartan haddaba daawadayaal waa intaa oo wax marka la fiiriyo intaa ka weyn lama qorin, laakiin waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ciyaarta ay soo geli doonto 12-ka iyo barka xilliga Geeska Afrika ama dabcan maqribadii si kale haddii aa u taqaano. Ciyaartan waxaa garsoore ka noqon doona ninka lagu magacaabo John Borkis oo Ingiriiska u dhashay, waana mid ka mid a garsoorayaasha ugu fiican. In ka badan 75,000 oo dad ah ayaana garoonka Old Trafford rajeynaya inay mar kale fiiriyo soo xadiraan. Haddaba City iyo sidoo kale naadiga Man United, cidda guuldaro u rajeynayso ama guul u rajeynayso, qaybta commentiga nula wadaag wixii aragtiya. Marka la fiiriyo waa idiin furan tahay. Saaxiibada Manchester City iyo kuwa dabcan Man United ayuuna muuqaalkan gaar u yahay. Aadaa umahadsantihiin, waa idin mahadcelinaya.